Xilli maalintii labaad uu Garowe caasimada Puntland uu ku xiran yahay siyaasi Daahir Ciire ayaa warbaahinta SBC waxay xarigga siyaasigaasi wax ka weydiisay taliyaha qaybta gobolka Nugaal ee Puntland. Waryahayaga Maxamed Siciid ayaa war amuurtaasi ku saabsanna Garowe nooga soo diray.
Saldhigga dhexe ee magaalada Garowe waxaa maalintii labaad ku xidhan siyaasi Daahir Cabdulqaadir Muuse oo loo yaqaano Daahir Ciiro, islamarkaana xildhibaan ka soo noqday dowladdii federaalka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Daahir Ciiro ayaa habeen hore ciidamada booliska ee gobolka Nugaal ka soo qabteen gurigiisa oo ku yaala magaalada Garowe. Si aan arrintaas wax uga ogaanana waxaan wax ka weydiiyey saaka taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Abshir Faarax oo sheegay in Daahir Ciiro uu la hadlay mid ka mid a idaacadaha Muqdisho, islamarkaana madaxda dowladda uu wax ka sheegay. Taliya, habeen hore waxaa ciidamada boolisku xireen siyaasi Daahir Ciiro oo horey u ahaa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka. Marka waxaan rabnay ballan wax kaa weydiino waxa lagu qabsaday iyo sababaha dowladdu xirtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daahir Ciiro waxaa lagu xiray oo amarkaa bixiyey guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal, waxaana lagu xiray saxaafadaha Muqdisho uu la xiriiray oo uu ka sii daayey warar aan loo baahnayn. Intaas ayaa Daahir Ciiro lagu soo xiray. Daahir Ciirana wuxuu ahaa xildhibaan horeeto oo dowladda Soomaaliya ah oo heer dowladda Soomaaliya uu xildhibaan nool noqduu gaaray. Waxaanu jeclaan lahayn Daahir Ciiro inuu afkiisa iyo adankiisa intaba miisaamo, maadaama uu haykal sare uu gaaray, haykalkaas sare uu ku joogsado. Kuma uusa joogsane bahdii saxaafadda ee Muqdisho buu la xiriiray, bahdii saxaafadda Puntlandna lama uusa xiriirin. Waxyaalaha loo baahnayn buuna ka sheegay. Idinka hadduu inala soo xiriiro, dee markaas idinku warkaas ama waa sii dayn lahaydeen ama wax kaleeta oran lahaydeen. Kuwa warkiiba ay kala tafniidayn buu la xiriiray. Wax allaala wuxuu ku hadlay Daahir Ciire soo daayey. Daahir Ciirana sidaasaa lagu haystaa, guddiga nabadgelyada gobolkana haysta.
Maxkamad ma la geeyey taliya?
Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo waa inuu soo bandhigi doonaa xilliyada soo socda wixii laga gaaro.
Dhinaca kale, ehelada siyaasi Daahir Cabdulqaadir Muuse Daahir Ciiro oo aan la xidhiidhay ayaa ii sheegay inuu ku xidhan yahay saldhigga dhexe ee magaalada Garowe maalintii labaad, islamarkaana aan maxkamad la horgeyn, waxayna sheegeen inay jirto xaalad caafimaad darro oo soo wajahday. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.